Raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Lacag wala maayo qoladaas. Asalaamu calaykum, welcome, welcome. Waxayna qabsadeen. Maanta ma hawshan?
Waa maanta caano laga socona.
Wallahi.
Hadda caano.
Asalaamu calaykum.
Waa laga cashoysa.
Habeen wanaagsan dhammaantiinba. Ahlan wasahlan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kol waqti badan ma hayno, ilaa 10 qodob baan ila wadaagi doonaa caawa waan soo diyaariyey dhalinyarada aan asxaabta nahay. Halkan meeshan balaayo ba dhex boodayso, laakiin dadka in laga wacyigeliyo waa muhiim weeyaan. Bulshada wixii talaan in lala wadaago, wixii laisdheer yahay la iskaashado. Marka caawa waxaynu ka hadli doonaa tips ilaa 10 qodob ama talo oo ku saabsan sida dhalinyarada ay ku heli kareen fursado shaqo. Marka waa idin salaamaya, soo dhawaada meel aad joogtaanba. Asxaabta xalay qaar badan baan arkayaa. Marka waddanka la joogo, Somaliland marka la joogo, Hargeysa, Berbera, Burco, Ceerigaabo, meelahaas oo dhan marka la joogo, ama goob Soomaaliyeed marka la joogo, inta badan waxaa laga cawdaa un shaqo la'aan baahsan baa laga cawdaa. Shaqo la'aantana wixii sababay waan isla garanaa. Qodobo badan baa sababa, ay ka mid tahay aqoon la'aanta iyo xirfad la'aantu. Laakiin caawa waxaynu soo koobi doonaa ilaa 10 qodob oo qofka fursad u siin inuu shaqo helo. Marka talooyinka aan bixinayo ayunbaa shaqo lagu heli karayaa un. Ma odhan karno qof kasta shaqo ku heli, laakiin qorshayaasha noloshaad ku darsan kartaa. Markaa 10-kan talo oo dee shaqo degdeg kuma helaysid, laakiin dee sidaad kolba u fulisid way ku xidhan tahay iyo sidaad u fahamtid. Dhammaan ardayda soo qalin jabisay, kuwa jaamacadaha ku jira, kuwa waxbarashada ku jira, intooda badan, ama arday ha noqoto ama qaar jaamacad dhameey ha noqoto, waxay raadinayaan inay helaan talooyin ku saabsan arrimaha careerka ama shaqooyinka. Marka caawa waxaynu xoogaa ka qaadan doonaa mawduuca la dhahdo wadadeeba mar kale inaan shaqo helo, ama 10 tips for getting your first job after graduation ama after university. Qodobka koowaad, gol waqtiga igu kooban waxaan haystaa ilaa 12 daqiiqo haystaa, 11-ka markay noqoto waa afgareynaya, laakiin ilaa 12-ka daqiiqan kusoo koobaya. Marka waxaa ugu horeeya, markaad u baahanta inaad shaqo heshid, analyze yourself better. Qof kasta waxaa la doonaya inuu naftiisa qiimeeyo. Intaadan shaqo raadin, naftaada inaad qiimeyn ku sameysid, baadhis ku sameysid, sidoo kalena aad is ogaato halka taagan tahay, xeerka taagan tahay inaad ogaatid baa number one ah. Dabeetna intaan shaqada raadin, waxaa looga baahan yahay inaad raadisid shaqooyinka potentialka loo baahan yahay la qabto ama naftaada qaban karto.
Marka waxaad ka fikiraysaa wadooyinka ama habka aad u mari lahayd markaad shaqo heshid. Marka waxaa sameynaysaa inaad naftaada baaritaan ku sameysid, waad ogaatid heerka taagan tahay, aqoon maxaad leedahay, xirfad maxaad leedahay, self assessment baa lagaga baahan sameysid. Dabeetna markaad ogaatid naftaada halka taagan tahay, markaas waxaad ka fikiraysaa inaad tallaabo qaadid sidaad shaqo u raadisid. Inaad markaa shaqo raadisaa waa habka ugu fiican aad wax ku heli kartid. Laakiin markaad naftaada qiimeysid, ee aad naftaada baadhid, ee naftaada waxa weeyaan miisaanka saartid, ayuunbaad wax raadin kartaa. Meelaha ku xooganta waad ogaanaysaa, strengths aad ku leedahay, meelaha weaknesska ku leedahay waad ogaanaysaa, meelaha waxa weeyaan aad ku wanaagsan tahay ama aad dadka dheerta waad ogaanaysaa. Waxaasoo dhan waxay sameyn inay ku motivate gareeyaan oo ay hore ku wadaan. Qof markuu ogaado meesha ku hooseeya ama weaknesska uu leeyahay, uu daweynayaa. Markuu ogaado meesha uu ku fiican yahayna, uu hore u soconayaa. Markuu ogaado kuwa kale wuxuu kaga fiican yahay, waa fursad uu haysto. Marka inaad aqoon u leedahay xaaladaada nafeed ama naftaada aqoon leedahay, waxay kaa caawinaysaa inaad meel gaadhid. Haddii markaa aad hoos naftaada hoos u dhacsan tahay ama qiimeynta aad naftaada ku sameysaa ay hooseyso, waxaad xoogga saarta marka inaad naftaada soo dhistid waxyaalaha ay u baahan tahay. Markaa inaad capacity building badan raadsadeed noqonaysaa. Markaa aad naftaada assessment ku sameysid, ee xaaladdaada taagantaada ogaatid, ee aqoontaada ogaatid, isqiimeysid, ee wixii kaa dhimanna aad raasatid, wixii aad awood u leedahay inaad ogaatid, ayaa waxaa sameynaysaa research opportunities. Wixii fursada marka la raadiyo, fursadaha kala duwan ee halka aad ku nooshay ka jira. Markii aad naftaada qiimeysay ama aad dhamaysay inaad analyse gareyso naftaada, waxaad baadhaysaa fursadaha ama labor marketka, suuqa shaqada, maxaa loo baahan yahay ama xirfad nooceeya ayaa looga baahan yahay, weliba adigoo sameynaya additional research, cilmi baadhisyo aad iyo aad u badan ama oo ku saabsan suuqa shaqada, ama waxay noqonaysaa mustaqbalka inaad ka shaqeysid, mas-uuliyadda dadka mustaqbalka qaadid iyo waxa aad jeceshahay inaad ka shaqeysid ogaanaysaa. Sidoo kale isbeddel ku yimaada warshadaha ama fursadaha ka badan warshadaha ama goobaha ganacsiyada ayaad iyada xoogga saareysaa. Dabeetna marka aad baadhid fursadaha markaa ka badan goobta aad ku nooshahay, haddii awood u leedahay waad codsan kartaa, haddii kalena cilmiga looga baahan yahay baad dhiganaysaa halkaa. Marka taas waxa weeyaan inaad naftaada qiimeysid waa qodob, inaad raadisid suuqa shaqooyinka ka bannaan ama waxaa la dhahaa labor marketska inaad raadisna waa qodobka labaad, si aad u ogaatid markaa mustaqbalka xageed ka shaqeyn kartaa, maxaad jeceshahay, maxaad qaban kartaa. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa inaad list gareysid work placeska ama goobaha aad doonaysid inaad CV-gaaga ama aad aqoonteeda aad leedahay. After your research, markaad research ku sameysid yani suuqa shaqada, hadda waxaad ogaanaysaa, waxaad list garaynaysaa, list ku sameynaysaa shirkadaha is leedahay caqliyan ama aqooniyan waad u shaqeyn kartaa. Sidoo kale waxaad xoogga saareysaa inaad markaa meesha aad doonaysid ka dhex xulatid. Markaad list gareysid shirkadaha aad is leedahay ka shaqeyn kartaa, laba ama saddex ka mid aad xoogga saareysa markaa inaad dooratid.
Marka halkaa maraysid, list baad ku samaysaa dhammaan shirkadaha ama potential workplaces, goobaha doonaysa ka shaqaysid ayaad list garaynaysaa. Taasi waxay kaa caawinaysaa markaa inaad xirfadaadii balance garaysid oo aad waafaqsiisid. Marka intaa maraysid
Wave xaqa ayuu badan.
Si
Wave
one minute waxaan ku jiray bahal baan isticmaalayay.
Awmaada gaarka haya. Awse markii bacaa waxay ragayaa iska tabshabshanaya.
190 ba last year.
Last was zero. Bes wax kale ma raacaya.
Ah. Sorry, sorry, ralaada waxaan khad ku jiray, saaxib. Waxaan marayn markaa qodobka saddexaad oo ah inaad make a list of potential workplaceska, inaad diiwaangelisid goobahaas leedahay, yani ama shirkadahaas leedahay waad ka shaqeyn kartaa. Markaad maraysid markaa number three-ga, waxaa ku xigay waxa la dhahdo make a plan. Markaa inaad qorshe samaysa lagaga baahan yahay. Ay ka mid tahay markaa inaad qorshihii markaa aad dejisid. Tusaale ahaanba, list of the potential companies, shirkadaha aad leedahay waad u shaqeyn kartaa ama codsi baad markaa u geysan kartaa. Sidoo kale waxaad waxa weeyaan cilmi baaris ku samayn kartaa ama aad qiimeyn kartaa naftaada iyo suuqa marketka si aad isku waajihin kartid, yacni aqoonta naftaadu leedahay iyo suuqii shaqada ka badan ama labor marketkii. Sidoo kale waxaad awood u yeelanaysaa inaad go'aan ka gaadhid xagga aad halka aad markaa aad ka codsanayso shaqada. Marka make a plan baa lagu leeyahay, inaad qorshe samaysatid halka aad wax ka codsanaysa ah ama companyga aad codsiga u geysanaysid. Okay, qodobka shanaad, in markaa wixii aad soo qorshaysay aad action ku samaysid. Marka aad toos u gasho shaqadii, in waxaad go'aansanaysaa ood qorshe u sameynaysaa ood fulinaysaa wixii aad codsan lahayd. Marka imika waxaad diyaar u tahay inaad bilowdid inaad la xidhiidhid kambaniyadii markaa aad codsiga u geyn lahayd. Marka waxaad sameynaysaa inaad apply garaysay kambaniyo aad shaqo ka doonaysid, tusaale ahaanba kuwii aad list garaysay, kuwii aad jeclaatay iyo kuwii markii hore waxa weeye aad soo research garaysayba. Waxaad u diyaargaroobaysaa markaa aad la xidhiidhaysaa dhammaan markaa asxaabta halkaa ku nool, haddii jiraan saaxiibo shirkadaha ka shaqeeya oo markaa actionska sameynaysid wixii la fulinayo. Saaxiibada waad la xidhiidhaysaa hadday jiraan. Haddii ay cid ku aqoon leedahay waxbaad waad la xidhiidhaysaa markaa si aad u weydiisid xog ama cidda ay jecel yihiin ama aqoonta ay jecel yihiin ama qaabka aad dareeska u xidhanaysid. Markaa si aad xog uga heshid ayaa saaxiibada la xidhiidhaysaa haddii cid kuu joogto ama cid aad ka garanaysid. Marka ciddaas waxay ka caawinaysaa, information bay ku siinayaan, hadduu position ka badan ayay kuu sheegayaan. Haddii sida naftaada markaa u imanaysa aad kasoo dhigaysa kuu sheegayaan, dabeecadaha ay jecel yihiin, qaabka markaa wax u codsanaysa ama u jawaabaysay ayay kaa caawinayaan. Waqti bay waxbay kula habeynayaan ama waqtiga la keeni karaya codsiyada oo kale kuu sheegi karayaan ay furan tahay meeshaasi. Marka put the plan into action marka la leeyahay oo qodobka shanaad ah, in wixii aad soo qorshaysay la fuliyo oo marka aad bilaabaysid, waa timeka aad bilaabaysid inaad la xidhiidhay shirkadihii aad u shaqeyn lahayd, waa timeka aad bilaabaysid inaad la xidhiidhid Ama aad raadiso shirkadaha cid asxaabta tihiin oo u shaqeysa, ama cid aad wax isku tihiin, ama cid family-ka, ama cid saaxiibadaaya, si ay kuu caawiyaan, xog kuu siiyaan. Xogtaas oo ah inay ku siiyaan qaabka ay naftaada waxa weeyaan aad markaa u imaysa iska soo dhigaysid, qaabka waqtigeeda la helayo, qaabka ay jecel yihiin markaa inaad usoo diyaargarowdid, ama date-ka la qaban karayo codsiyada shaqada. Marka halkaa mara xogtaad heshid oo qodobka lixaad aad gelaysaa ah marka ayaa write CV. Marka inaad diyaarsatid CV-gaagii oo aad markaad xogtii heshid ayaad diyaarsan CV markaa u baahan baad diyaarsanaysaa. CV-ga sida loo qorayo iyo sida loo diyaariyo waxaa kaa caawin kara. Markaa waxaad samaysan kartaa cid markaa la taliya ku ah arrimaha CV-yada ah. Sidoo kale shirkadda aad dooratay cid kuu joogta ayaad markaa weydiin kartaa, ayaad odhan kartaa CV-ga qaabkii baan usoo qoraa ama qaabkii ay kusoo sheegeen baad u diyaarinaysaa. Markaad liiskii aad haystid potential places to work ama meelaha doonaysa markaa u shaqeysid ama diyaar ku inaad u shaqeysid ama hadaad jeceshahay inaad u shaqeysid, documents baad diyaarsanaysaa, CV baad diyaarsanaysaa ama codsiyaad diyaarsanaysaa. Format fiican baad u qoreysaa. Waxaad ku qoreysaa full historygaaga, taariikhdaada dhammaystiran, academic credential ama yacni dhammaan wixii academia ayaad haysatid iyo credentialka aad haysatid waxaad ku qoreysaa. Haddaad haysatid work experience, haddii markaa fresh tahay, marka fresh waxaa la doonaya 3 bilood, 4 bilood, 6 bilood meel kasoo shaqeysay voluntary oo goobaha ganacsiga ama goobahaas leedahay aqoontoodaad leedahay, 3 bilood, 4 bilood, dabeedna waxaad ka qaadanaysaa waxa la dhahdo recommendation. Markaa recommendations waxay soo gelaysaa markaa work experience waad ku daraysaa waa CV-ga, work experience baad ku daraysaa. Haddaan sooba shaqeyna, waxaa la doonayaa 3 bilood, 4 bilood meelaha voluntary kasoo shaqeyso, taasaa ku noqon karta work experience. Skillskaaga ku daraysaa, wixii aad xirfad leedahay, haddaad computer leedahay, haddaad language leedahay. Labada ugu muhiimsan waxa weeyaan inaad computer skills waa waajib mar walba haysatid, language skills waa waajib mar walba haysatid. Sidoo kalena inaad communication skills haysatid ama team work. Markaa team work fiican inaad haysatid waad ku daraysaa, ama team worker inaad noqonaysid, inaad noqonaysid qof markaa ganacsiga ama goobta ganacsiga wax ku kordhin kara noqoto waad ku cadaynaysaa. Yani dhammaan waxyaalaha aad ku fiican tahay, potentialka aad ku leedahay ayaad ku daraysaa. Contact information, nambarada lagala soo xiriir ku daraysaa, hadday email tahay, hadday telefoon tahay. Sidoo kale summary of our objectives, sababta usoo codsay shaqadaas ayaad iyaduna aad cadaynaysaa. Sidoo kale waxaad doonayaa CV aad gudbinaysid inaanu ka badnaan laba page, two page. CV kastood gudbinaysa ayaanu ka badnaan two page oo ay ku jiraan dhammaan xogtaada oo dhan. Waa koobnaadaa, waa inuu dhammaan bixin karaya information fara badan haddana, sida xirfadaada oo kale, qualificationkaaga oo kale, specific positionkaaga oo kale. Sidoo kale aad xoog ku saaraysid waayo aragnimada shaqa aad leedahay ama aqoon aad leedahay. Maxaa yeelay company kasta wuxuu u baahan yahay yani different requirement waxa la dhahdo, yani wuxuu leeyahay shuruudo gaar uu leeyahay ama kala duwan. Marka markasta waad ku base gareysaa CV-gaaga shuruudu CV-ga companygaas u baahan yahay. Sidoo kale waxaad raadsan kartaa maruu shaqooyin xayeysiiyey. Marka shaqooyinka inta badan shirkadu markay xayeysiinaya wax ku qoraan code of conducts ama nidaamka ama sharciyada la maro ama qaabka markaa habdhaqanka qofka looga baahan yahay ee baseka u ah. Taasoo kale markaa waad ku darsan kartaa. Waayahay, qodob waxaan imika kasoo gudubnay in CV la diyaarsado. CV-gaas noqo mid laba page ah, mid dhammaan xogtaada dhan ku jirto, experience ku jiro, skillska ku jiro, contact numberka ku jiro, meelaha lagala soo xiriirayo, waxaasoo dhan ka buuxaan. Waayahay, qodobka toddobaad baan maraynaa.
Create a portfolio. Marka aynu ku jirno jaamacadaha, mashruucyo laisku diraa ama project baa la isku diraa. Marka portfolio waxaa looga jeeda in la sameeyo inuu qofku mashruuc sameysan karayo ama project sameysan karayo. Tusaale ahaanba, inuu qofka sameysto projects uu iibgeyn karayo, sida software, video games, TV, wax artist la dhahdo, media design, adugu wax advertising la dhahdo ama architecture. Qof waxaa laga doonaya inuu sameysto markaa create portfolio, wuxuu iibgeeyey dee, oo aad markaa dadka ku jeclaysiin karaya. Inaad tirahdo waxaan aqoon leeyahay waxaa la dhahaa social media marketing, waxaan sameyn karaya program dhan oo ganacsiga kor u qaadaya. Inaad tirahdo waxaan aqoon leeyahay sida gameska loo sameeyo. Inaad tirahdo waxaan aqoon leeyahay sida wax loo qurxiyo ama design loo sameeyo. Marka waxaad doonaya mashruuc dhammaystiran aad yeelan kartid. Taas waxay soo bandhigaysaa aqoontaada iyo shaqadaada, iyo inaad markaa xirfad leedahay markaa la fahmaya. Marka markaas waxaa laga baahan yahay inaad portfolio sameysid, waxyaalo ku gaara adiga iska leedahay ood iib geyn kartid, ama xirfad kuu gaara ama awood kuu gaara ood caan ku tahay. Marka waa mar walba yeelataa skills kuu gaara oo lagugu doorto iyo awood kuu gaara lagugu doorto, ama waxaa la digital portfolio, inaad aqoon fiican u leedahay waxyaalahan digitalka ama teknolojiyadda, ama aad mashruuc abuuri kartid. Sidoo kale waad oran kartaa website baan ku hayaa, xogtaada dhan kuu gelinayo. Marka muhiimadda waxa weeye inaad markaa qofku yeesho un ama abuuri karayo mashruuc ama portfolio uu ku horumariyo ganacsiga uu tegayo. Qodobka sideedaad wuxuu sheegayaa in qofku sameysan karayo waxaa la dhahdo LinkedIn profile. Linkiga waxaa la dhahdaa iminka caalamka ku cusub LinkedIn baa la dhahdayo, waa goobaha inta badan lagu xayeysiiyo shaqooyinka. Marka waxaad ka sameysan kartaa waxa la dhahdo account baad ka sameysan kartaa. Marka linkiskaasaad account ka sameysanaysaa, profile baad sameysanaysaa. Marka waa meelaha u badan lagu soo bandhigo shaqooyinka, ama dadka shaqooyinka raadinaya ama dadka shaqaalaha raadinaya. Marka waxay taasi ku caawinaysaa inaad kusoo bandhigtid xirfadaada. Sidoo kale hadaad ideas kusoo bandhigi kartaa. Marka waa platform loogu talagalay in lagu soo bandhigo CV-gaaga ama aqoontaada. Marka if you are working, marka IT oo kale haddaad tahay way kuu fiican tahay, designer haddaad tahay way kuu fiican tahay, sales haddaad tahay way kuu fiican tahay, haddaad engineer tahay way kuu fiican tahay. Marka waa xirfad fiican u yeelata arrimaha IT-ga ama waxaa la dhahdo global digitalist. Okay, waxaan ku jirnaa gabagabadii oo waxaan soo maray qodobka sagaalaad. Qof kasta waxaa laga samaysto create LinkedIn profile. LinkedIn waxa weeye waa profile inta badan oo goobaha inta badan shaqooyinka dadka u baahan, shaqaalaha u baahan soo geliyaan, shaqooyinka lagu xayeysiiyo. Waana platformyadii ugu dambeeyay ee lagu soo bandhigay arrimaha shaqada. Waayahay, waxaa kaloo ku xigay qodobka sagaalaad inaad practice ku sameysid interview skills. Waxa la dhahdo su'aalaha mustaqbalka lagu weydiin karo inaad si xafidid oo si practice gareysid. Haddaad imtixaan geshid meel, su'aal caynkee lagu weydiinayaa. Marka inaad si fiican aad u sii xafidid su'aalaha kugu soo noqon karaya iyo su'aalaha inta badan. Su'aaluhu waa iska fixed ah. Marka questionska iyo answerskaba internet waad ka heleysaa. Interview skillska haddaad imika ama interview questions haddaad imika heshaan, iyadoo su'aala iyadoo jawaab aad heleysaan. Marka backgroundka ka mid ah, experience ka mid ah, skillska ka mid ah.
Waayahay, markaa mar walba practice garaysid waa qodobka sagaalaad, your interview skills. Interview skills waxa weeyaan su-aalaha lagu weydiin karayo ama xirfadaha wareysiya lagu weydiin doono mar dhow markaad shaqo doonatid. Marka waa qaab su-aaleed ama wareysiga lagula yeelan doono, xirfadda wareysiga la yidhahdaa. Markaad tada aqoon fiican u yeelatid, dad qof nasiib leh aad tahay, markaa waad helaysaa wixii shaqa aad dalbatay. Gabagabadii baan ku suganahay. Waxaa nagu hadhay haddii markaa sagaalkaas step aad soo qaadid inaad yeelatid plan B. Plan B macnaheedu waxa weeyaan haddii wixii hore o dhan ku suurtageli waayeen, waa inaad waddo kale u martay shaqada. Yaa waa inaad CV-ga wax ka bedeshid, waa inaad xirfadda wax ka bedeshid, waa inaad waxa weeyaan kolba sidii loo jabaa loo dhutiyaaye aad samaysatid isbeddel nafeed, oo hadday qaabka wareysiga tahay wax ka bedeshid, qaabka CV-ga tahay wax ka bedeshid, shirkadii aad booqatay wax ka bedeshid, waxaas oo dhan markaa ka bedeshid, plan B ba ku noqon kara marka waxaasi. Marka waxaad raadinaysaa shaqooyinkii baad dib u raadinaysaa. Tusaale ahaan ba inaad dalban kartid inaad full time ka shaqeysid oo kale, ama aad noqoto qof dadka ka xirfad duwan oo xirfadaha dadku aqoon baad baran kartaa, ama waxay dadkaas u baahan yihiin baad baran kartaa. Marka improve yourself baan ku leeyahay, naftaada kor u qaad, adiga gacanta ku haya, adiga hoos ku dhigi karaya, adiga cirka iskeyn karaya. Facebook inaad ku jirto wax ka fiican inaad laba cashar habeenkii daawatid oo faa'iido ku leh, inaad laba IT baratid baa ku fiican, xiisad IT. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa asxaabta qiimaha badan leh ee waqtiga koobanna dhegeysanayay. Waqtiga ugu talagalay waxay dhaaftay 11 daqiiqo, laakiin waa intaa waa lanagu daray saa la socda. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wixii su-aal idin soo weydiiya, waa mahadsantihiin. Jazaaka Allah khayr soo booqashadiina de inaadna soo booqataa waa ku mahadsantihiin. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Goor waa goor dambe, intiina soo jeeda waa mahadsantihiin. Yaa waxaad garanaysaa waayahay, anigaa ka sheekeeyey de. Thank you saaxiibayaal, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan, meel aad joogtaan ba jazaaka Allah khayr. Haddaad su-aala qabtaan waadna weydiin kartaa insha Allah. Maasha Allah, waxaaba waa isku mid weeyaan. Wixii su-aalaha ayuunbaa hadhay. Waxaan siinayaa 3 daqiiqo su-aalo ah asxaabta qiimaha badan leh. Ayaa ugu dambeeya yabash. Okay, any question? Habeen wanaagsan, waa habeen wanaagsan. Waxba isma dhaanay, waxa weeyaan un de waa soo jeedin weeyaan. Arrimahan ka hadlayna maaha arrimahan in badan waxa weeyaan ku celinay maaha, laakiin waa arrimo cusub weeyaan. Marka in dadka la jiheeyo waa qodob muhiima, lala taliyo, wixii kolba loo awoodo loo sheego. Way wacyigelintu qofka waxbay ka tartaa. Macallinkii wax kuu sheegay berigaad yareed weligaa ilaawi maysid. Marka hadda macallin baan isku noqonaa dee. Yaa laba mirir baa hadhay, markaa waad ammaansantihiin.
Axmed Axmed taliyi baa soo gala meesha. War taliya na xirxidhin saaxiib. Heestii qarniga.
Xasuustaadu ilowgaagu beerayo si kastoo la ii baantay.
Siciid Cawil ninkii ka soo waran saaxib Ruushka hadde warkiisa kaama haya saaxiib. Yaa Siciid Cawilow.
Ku dhex lumay bartamaqooda.
Saaxiib Siciidow ninkii ka soo waran ninkii.
Xasuustaadu
Qolada wayna sugaysaa.
Beerayo
Qoladii shaqada ku haysa wayna sugaysaa saaxiib.
La ii baantay bogsan weydi.
Siciid Cawilow may maqlaa saaxiib?
Diirarkii isbixi waaga.
War waan kaa qaaday ninkii ka soo waran Ruushkii ka soo waran shaqadii Ruushka. Berbera igu welcome saaxiib, insha Allah waan joogaa yadde.
Kaga culus qalbiga buure.
Yaa.
Inta joogtay baashayda.
War qoladii saaxiib ma soo kaxaynaysaa?
Laamaysay haka dhigin barkuma taale.
Wallaahi saakeen la soo hadlay saaxiib, anaa mashquulo kulamaan soo hadlin. Marka waxaa lagu lahaa qoladii maxaa war ka haysaa?
Waayo waxaa ku jira commentator filan baa ku jira arrinkaa.
Barya kala manaanteenu kaga culus qalbiga buure.
Waay waay, arrinkaas seer baa ka dhigaya saaxib. Khayr baad haysa haddaad arkaysid, waad naga ducaysanaysaa wallah.
Biladhihii la soo laabo.
Welcome saaxib, welcome to Berbera.
Helitaydu baqawi waku jeceliday waay idareen bali fiirso oo bilaahi way guuli ii furbuukan xariista. Helitaydu baqawi waku jeceliday waay dareen
Taariikhda Suldaan Nuur Axmed Amaan
oo bilaahi way guuli ii furbuukan xariista.
ayaa akhrinaya caawa. War waan farabugaas u dhamaa saaxiib, mashruucii aan waday u dhamaaday. Siciid Aadan maalaha ka salaamaya. Aadan saaxiib, soo gal magaalada niyow. Aadanow, waad baxsatay, Berberaad ka carartay. Suldaan, soo car, soo car, magaaladii baa ku sugisay.
Maankayga intaan marinkiisa mulkiya madalkaaga Wili kaamiidhe makhluuqa.
Haa saaxiib. Wallaahi saaxiib, hawsha waan ku jirnaa, ajaanibta waan ku jirnaa saaxiib.
Mar waa tahay ruux mahuraana.
Saaka u dambeysa kormeer waan ku jirnay. Markaa niyo waan ku jirnaa saaxiib hawsha hadda kormeer baa la wadaa ciidanka immigrationka, barasaabka. Markaa saaxiib hawsha waa lagu jiraa. Qorshe waxa weeyaan de wixii xirfadda ku jooga mooyaane waxa kale inaan shaqayn karin. Marka waddanka yimaadaan horta waxay ku yimaadaan xirfad aan la garanin bay ku yimaadaan. Dabeet marka waddanka yimaadaan ayay bedelaan. Marka waxay u baahan tahay xoojin, awood fara badan bay u baahan tahay iyo ciidan fara badan iyo immigration kula iskaashado. Wallahi shirarka u badan waxaan kaga hadalnaa arrimahaasaan kaga hadalnaa oo barasaabka iyo cid walba ayarka cid walba og tahay. Maya de xirfadu waa laba, midna waa tii waddankeena taalay, waa sax, laakiin inta badanta imika tusaale ahaan shaqooyinka u badan Berbera ka soco way haamaha shidaalka, waa haamayaal weeyaan iyo warshado. Marka hadda intaas ku yimaada maaha xirfadii kale waan garana, waa sax. Aan iskaashada saaxiib, arrimaha waan iska kaashanaa, diyaar baa u ahay. Masal Sadri xafiiska nagu soo booqa insha Allah de, waayo xogta haddaa idinka ladiga heli waayo kuwa ay ku badan yihiin iyo caqabadahaasoo dhan haddaad soo gudbin weydaan, wallaahi way adagta inaan meel walba marnaa saaxiibayaal. Markaa nala soo xidhiidha xafiiska kaalaya, telefoonkaga soo waca insha Allah. Hadda weyne wixii wax ka qaban karna ka qabana, diyaar wallah. Maalinta u dambeysay qaar baan u tagnay RF waxa la dhahaa ku yaala Noobiyadda agteeda. Marka waan wadnaa saaxiib hawsha inta awooddeeda waan qabanaa, idinkuna garabkiina waa baahanay de iyo iskaashiga dadka xirfadmaalka ama dadka xirfaduhu way urura samaystaan, shirkado yar samaystaan, dabeetna subcontract baa ayaa si fudud lagu heli karayaa, waad qaadan kartaan. Arkaas waa khalad 100%. Adigu insha Allah xogaa noo soo gudbi xafiiska noogu kaala, goobahaas waxaa ku aragtay nala soo wadaaga, anagoo ciidanka iyo cid walba nagu dhegeyna saaxiib. Way jiraan, ma oran karno ma jiraan, waa xaalad taagan weeyaan, waana laga warhaya. Xitaa Itoobiya baa magaalada jooga fara badan fara badan. Marka markayna maqlaan bay baxsadaan oo aan soo soconno. Marka de wax badan baa la qarinaya dadkii muwaadiniintii baa waxaas oo dhan sabab ah. May way jiraan, taa way jiraan, laakiin waxaan u baahannahay markay shaqadaa gacanta ku hayaan iyo arrimo fara badan oo inaanu soo ogaano oo aanu nimaadno meesha.
Markaa saaxiib, waan ka shaqeynaa howlaha, diyaar baana wallah. Maxamed Yare, ciyaalkii hore. Waar Itoobiyaanku shaqadii bay qaadeen, run baan kuu sheegaya, iyagaa ku daranba. Oo bilaa sharci, haddii bilaa sharci xitaa lama ogola, waanu eriin anagu wasaar ahaan. Laakiin waanu ognahay qaar badan oo ka shaqeeya meelaha fogfog bay ka shaqeeyaan, marka xitaa magaalada dhexdeeda kama shaqeeyaan. Saaxiibaduhu shaqaala ma qaadaan, shaqaalaha si heer qarana loo qaataa. Tusaale ahaanba shaqo qaran oo kale kasoo galaan shaqaaluhu, anigaas qof ma qaadan karayo. Nin Eeshiyaanku waxay ku yimaadaan waa xirfad weeyaan. Hal qodob bay waddanka ku yimaadaan. Shirkadda waddanka la keenay Eeshiyaan ah oo Dubay laga soo kaxaystay. Marka Dubay laga soo kaxaysta, khasab waxa ku ah inay cid ay fahmaysa waddanka keensato. Marka daas baa sabab ah. Inta badan waxay u yimaadaan waa industry, waa warshado iyo dhismayaasha fooqyada dhaadheer sida haamaha oo kale. Marka shirkadda mashruuca la siinaya Eeshiyana ama Eeshiyaan ba maamulaya, saasay ku imaanaya, waa jabiyo, waa cheap labor weeyaan. Marka laakiin toba badan waxay ku jiraan meelaha warshadaha iyo haamaha shidaalka oo meelo u badiy weeyaan. Waxaa jira shirkadaha dhismayaasha markay u shaqeeyaan 100 qof oo muwaadiniina, shan qof oo dhisaanka iyo xaawo yar dejiya ayay dhex wadaan, way shaqaaleysiiyaan. Ama markay ama muwaadiniintu ku xumaadaan ay israadaan, way shaqadii bay nagu xanibayaan. Marka waanu kormeernay, waanu u yeedhnay, waanu kala hadalnay, waxaan waqti bay noo qabtay. Marka waqtigaas ay kuwaasna kaga baxayaan dalka. Waan u yeedhnay shirkadaha dhismayaasha, waan u yeedhnay. Waxay tababar bay noo bixineen nashqadahan, nashqadahan. Markaa nashqadaha marka noo baraa shaqaalaha muwaadiniinta, dib baan u celin, waa siday noo sheegeen. Laakiin de waxay u baahan tahay dabagal iyo waxa weeyaan iyo ka wada shaqeyn dee. Anigaasaa arkay wallahi, waa run, way jiraan, laakiin wadankii sharci bay kusoo galaan. Sharcigeeda niyow dee waxay soo maraan immigrationkay soo marayaan, wasaaradda way soo baaraysaa, way soo marayaan maaliyadda soo intaasoo meelood soo maray. Marka ma odhan karna dee hala celiyo ilaa sharcigu intuu ka dhacayo, laakiin markuu waddanku ka dhaco waa la celinaya. Warma su'aala la weydiinaya saaxiib, waa aniga barnaamij ma wada caawa ku saabsan iska ahaa waddooyinka ama hababka ugu fiican qofku ku heli karayo shaqooyin. Marka anaa soo gala live-ka, laakiin shaqo kale ma wada saaxiibo, waa intii tabarucaadka bulshada baan ku jiraa, in la iswadaarsado wixii kolba la isdheer yahay dee. Maxay baa saas niyow Cabdishakuurow? Waay, waa mahadsantihiin Sadri iyo Cabdishakuur iyo dhammaantiinba, aad baa mahadsantihiin, waan salaamayaa, jasaaka Allah khayr. Waa iska goor dambe kule, waan kasii baxayaa. Waa muhiim, waa muhiim, laakiin niyo wallaahi niyo cid shaqaysa siinaysa ma jirto, laakiin qof kastaba halku isdhigay ku xidhan tahay iyo siduu u halgamo, siduu xirfadiisa u dhiso, siduu aqoontiisa u dhiso, siduu wax u raadiyo ayay ku xidhan tahay. Shaqooyinka hadiyad maaha. Marka qofka waxaa looga baahan yahay inuu isagu soo dhiso, inuu raadsado, inuu suuqa galo. Markaa saaxiibayaal, dee shaqooyinka cid siinaysa ma jirto, laakiin qof markuu soo dhiso, aqoon yeesho, xirfad yeesho, wax raadiyo, dee haddii loo arkay inuu qalmay waa la siinayaa. Marka laakiin cid gaar loo siinayaa ma jirto. Marka haddii qofku dadaalo Xirfad leeyahay, aqoon leeyahay, dabeecad leeyahay, dhaqan leeyahay, waxa weeye hadduu socsocdo wuu helayaa. Wallaahi maaha odayaashu waxa weeya waa kuwa ugu daranba. Markuu oday ku geeyo, odaybad moodaysa inuu weli ku maamulayo, mudayiciin bay noqdaan kuwaas. Laakiin ninka meel is geeye Ilaahay ka siiyo oo calaf baasho, qofku Ilaahay meel wax ka siiyo ee si adag ku hela, ninka ugu adag buu ka noqdaa, shaqadiisa u ilaashada. Laakiin ninka oday meel geeya, dee runtii odaygaas ma marka dambe isku halayaa oo ka carara. Marka wax walba wax ka fiican qofku inuu kartidiisa isku saaro, isagu adeeg yeesho, isagu ismuujiyo, isagu is soo saaro. Wallaahi billahi waa qodobada ugu muhiimsan. Weligaa ma calacalays. Marka ha niyad jabina saaxib, ha niyad jabina odayaashan. Hadday kuu suurtageli, waa xirfad ka mid a qofku inuu shaqo ku raadsado, laakiin qofku intuu socon karo wuu socdaa. Odayaasha lagama maarmayo, waa bilaayaan laga maarmi wey. Odayaashu waa odayaasheenii, laakiin qofku inuu sidiis isku saara fiicanba. Odaygu haddii kale maalin xafiiska kusoo fadhiisana shaxaad beeran iyo go-aankiisa diidi kari maysa xitaa. Marka laakiin marka adigu aqoontaada isku saartid, xirfadaada isku saartid, cidna ma baahnidba. Waayo waxaan ogahay ninka oday meel geeya iyo ninka isagu meel isgeeya inay kala macaan tahay. Jaamacadda badda war lama xidhaye, waddankaba taasaa ku taale ya. Laakiin fieldka qofku wuxuu baranayo, iminka jaamacadda badda ardayda u badan waxay dhigtaan port management, tusaalahaan ku siinayaa. Dee port management imisuu qofbaa maamul noqon karaya, imisuu qofbaa xafiis fadhiisan karaya? Jaamacadda badda fursadda u badan u taala waxa weeye bartaan fisheryga iyo waxaa la idhahdo nauticalka iyo waxyaalaha qaabka wadista doonyaha, kalluumeysiga, waxaasoo dhan haday dadku bartaan, dee doon buu qofku haysan uu shaqo tegaya. Laakiin marka port management la barto, aad bay u adagtaan shaqa la helaa. Wallahi qofku xirfadda inuu kaga dhabeeyo, uu kalluumeysiga galo. Nin baa wuxuu joogi jiray xaafadan la idhaahdo, maxaa la dhahdaa, Cakaaro deganaa. Marka subax kasta wuu kalahaa shabag buu soo daadiya badda, 50 kiilo kalluuna, 20 kiilo. Dee guryuhu ka dhistay ninkii, wuu ka sheekeynayaa, waa dhacdooyinka bire ka dhacay kamid tahay. Magaaladuu soo galay, subax walba halkaasuu shabaga dhigtaa, kalluunkuu soo dabtaa, 30 kiilo, 20 kiilo, waa mise waa 600,000 weeyaan. Dee guryuu dhisay ninkii, guri weyn buu dhistay, bil fiican buu helay, si fiican buu ugu noolaaday. Marka waxa weeye qof hadduu fikiro sin buu wax kusoo saari karaya. Markaa jaamacadaha waxa weeye oo la kobcinaya, waxaa lagu daraya insha Allah qaybta xirfadaha lagu daraya, dayactirka maxay ahayd maraakiibta, dayactirka maraakiibta, ulanka waxaa la idhaahdo containerska markay gogo-aan ama ay jabaan meelo lagu laxaamadii, xirfad caynkaasa loo sameeya. Markaa dhalinyarada iyadaa shaqa u abuureysa insha Allah. Xidhiidhkaasa loo sameynaya, xidhiidh way leeyihiin, kabay siisaa, tababaray siisaa, waa la wadaagaya insha Allah. Sax waay sadrow saaxib, waa dadaaleysaa, adna dadaalka sii badi, oo haddaad meel wax ka weydid ha niyad jabin. Laba, saddex, afar, shan ilaa 10 socon de, waxun baad heli marka dambe. De Axmed waa kaa qaada saaxib, welcome. Bulshada lala hadlaya caawa dee hayaabina, abaabey bay soo galeen isduwayaasha gobolkee, abaabey ba bulshada soo salaama maogti. Marka abaabeenka waqtiga la helo waxa weeyaan in bulshada lala wadaago xog badan, in su-aalahooga laga jawaabo. Waxa weeyaan dee bulshadu waxa weeyaan marna waa dowladdii, marna waa shacabkii, marka lama kala foga dee.
Maxaa fogaadanayo fogaati. Wasiirkayga waa loo baahan yahay in la isdaawadee. Wacdi baan wadnaa, wacdi inkastoo wacdigii dhammaaday, imanka wuxuu dhammaaday 10, 11 ku dhammaaday saaxib. Wacdigaan waday yaa marka imika gabagabadii baa lagu jiraa saaxib. Master Timan T Axmed, aad baa laydin salaamayaa. Maxamuudo, maxaad leedahay saaxib?
Gaarigii ma ka sii haystaan?
Yaa.
Gaarigii ma ka sii haysay?
Xaggee?
Gaarigii qoladii.
Waan soo xidhayaa qoladii.
Maxay ku dhaheen?
Wallahi may, waan de geeshu ka sara gaadhay may. Jaygii maanta waan soo qaadatay.
Ah, taqaan.
Waa soo saartay.
Saad ilaad.
Habeenku ani waa saaxib yaal, insha Allah wixii su-aalaha way dhammaadeen. Ilaa waxaan ku jiray iminka 36 plus 12, 48. Marka cashar baan waday, casharku intaan ka dhammaaday. Habeen kale insha Allah imika ma sheegi karo, laakiin habeen kalean soo gelayaa. Habeenkaas soo xaadira, soo yaacde. Wallahi saaxib, dadkaas waa dadka ugu qiimaha badan aan taageersanahay. Waayi saaxib, waayi, waa ballantaas. Waxaan ka wada shaqeynaa arrimaha Sheekh Jimcaale iyo waxaan ka wada shaqeynaa iyo maxay ahayday iyo Fatxi iyo tiimkaasaan ka wada shaqeynay. Dhalinyaradii ugu badnaabaan ayaanu ka shaqeynay inay shaqo helaanba. Marka goobo badan baa imika u diyaara. Qaar waxa la geeyey maxay ahayday wakaaladda biyaha la geeyey, qaar waxa la geeyey meelo badan. Marka waa loo dadaalaya saaxiibiyo kuna inay soo saaraan baa loo baahan yahay. Fadhiga inay ka kacaan baa loo baahan yahay, inay seexan baa loo baahan yahay, inaan niyadda gelin laga tiro badan yahay, laakiin ay niyadda gelin dadka ka aqoon badan yihiin, inay niyadda geliyaan dadka ka aqoon badan yihiin, inay ka karti badan yihiin. Waa inay niyadda geliyaan. Cidna kama aqoon badna, cidna kama badna. Waxa weeyaan isku mid baynu nahay, waxba kuma kala duwanin. Marka laynagama tiro badna. Meesha ka saara waxaasoo dhan. Waddankaba idinkaa dhisayba, idinkaa u cilmiyaba. Marka warshadaha laydin sameeya saaxiibayaal. Wakaaladda lix qofba berigii naga qaato. Berigii waxaan ku jira guddoomiye guddidaan u ahaa. Marka hawsha anigaa waday. Markaa saaxiibayaal, hawshaan waan ka shaqeynaa. Create a portfolio. The above mentioned steps are the same for all students. However, creating a portfolio is especially important for students. Mr. Gab. Wallaahi niyow, warshaduhu way iska dhib badan yihiin niyow, laakiin dad dee xafiisyada usoo gudbiya xuquuqul insaanka kolba wuxuu tacadud ku saabsan yahay loo baahan la ogaado. Dee waxba laga weydiinaya weli, waana khasab wax laga weydiiyey ciddii tacaddi ka caawinaysa inay soo gudbiso, waa khasab. Tacadduda fara badan yihiin. Adiguna bidhaantaada.
Waa sii saxana, saaxiiba, habeen wanaagsan insha Allah. Hadde warkii u dhamaaday, warkii aan hayo u dhamaaday. Markaa insha Allah khayr baan rajeynayaa. Waa mahadsantii dhammaantiinba intaa ugu dambeysay, intii ugu horreysayba. Waqtigii gabagabaduu gaadhay idinka hadde fiid wanaagsan insha Allah, habeen wanaagsan.